الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda islaameed meel walba joogto, waxaan ku jiraa bil Ramadaan, alxamdu lilah, nicmo Ilaahay baanu ku jiraa. Sidaas alxamdulilah, maanta oo aan soo booqday inantayda meel jaamacada ka dhigato ayaa waxay keentay meeshan. Allahu jalla wacalaa mar walba wuxuu naga rabaa inaan xusno Ilaahay caza wajal. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahy fi muxkami tanziilihi: ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatun liuli alalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماء والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Allahu jala wacala waa noo sheegay, wuxuu leeyay: ina xaqiiqa e fii khalqi asamaawaati waalard, abuuritaanka Ilaahay abuuray samada iyo cirka, la aayaat, calaamad, calaamooyin bay u yihiin jiritaanka Ilaahay noo sheegaya. La aayaatin liuli lalbaab, laakiin kuwee weeyo? Waa kuwa caqliga saaxiibka u ah ayuunbaa fahmi kara markay arkaan Ilaahay qudradiisa, wanaagga, quruxda Ilaahay jalla wacalaa wax walba uu abuuray si siman, si maxaan ku nadiifsan, si nidaamsan, si qurux badan Allahu jalla wacalaa u abuuray. Walidaalika ikhwati xubaahi, saasaa Ilaahay jalla wacalaa weydi. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dadka Ilaahay jalla wacalaa xusaya, fadhi iyo jiif iyo ku xusayba Ilahay subxana wa tacala, rabbanaa bay leeyihiin, Ilaahayow, Rabbigeennow, maa khalaqta hada baatilan, been been iyo baadil kumaad abuurin. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka, Ilaahay adigaa ka nasaha nuqsaan oo dhan, faqinaa cadaaba annaar, naarta Ilaahay uu naga badbaadi. Walidaalika tawfiiqda Allah hana waafajiyo. Ilaahay jalla wacala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay jalla wacala aan ka magan galno cadaabta. Sidaasoo kale walaal, tawfiiqda Allah hana waafajiyo. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bisha Ramadaan wuxuu yidhi marka ay soo gasho 10-ka u horreeya waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. 10-ka labaadna wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu slam waa dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacala u dembi dhaafay addoomihiisa. 10-ka saddexaadna waa caqdu min annaar, inuu Ilaahay naga badbaadiya naarta. Halkan dadka mu'miniinta waxay rabbanaa faqinaa cadaaba annaar, Ilaahow naga badbaadi naarta. Walaa tawfiiqda Allah hana waafajiyay. Waxa weeye maanta ayaan waxaan u baahannahay sidii aan Ilaahay jalla wacalaa uga badbaadi lahay naarta Ilaahay, oo inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan u dhowaannaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oon ugu dhowaannaa bisha Ramadaan aan ku jirno ixtiraamkeeda, wanaaggeeda ayaa nalooga baahay. Waxaa nalooga baahay inaan si fiican Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa aanu laasimno, Ilaahay xuskiisa aanu xusno, ilmaheenna aan la fadhiisanno oon la joogno. Waxaa nalooga baahan yahay inaan Ilaahay subxana wa tacaala reerkeenna aan wakhti siinno, xaaska iyo ilmaha inaan wada shaqayno, guriga laga wada shaqeeyo, meesha ay dumarkoo keliya ay shaqaynayaan. Markaa tawfiiqda Allahana waafajiyo. Waa idin wada salaamay. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum